Furas inaad fursadaha ka faa'iidaysto. Fursad $1 iigu jira haddaan arko, wuxuu waan ka faa'iideeya. Markaa furaska in laga faa'iideeyo. Xikaayada aan runtii doonay inaan sheego taa ma ahayn. Waxaa dhacday markaa xikaayadan arkee kale waxay odhanaysaa, nin waqtiyada ka mida ayaa ninbaa wuxuu u geed fadhiistay. Nin buu yidhi, inan baan kaa doonay inaad siiso. Waa nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu u geed fadhiistay, nin buu weydiistay inuu inan siiyo. Markaasuu yidhi, adeer, ma inantaydaad doonaysaa? Inantaad inaad ii guurisaan doonaya. Markaasuu yidhi, waaye, hal waxaan ku siinaya hal shardaa ku xidhane. Beertaa waxaa ka soo baxaya saddex dibi, saddexdaa dibi mid ka mida dabada qabso. Markaad dubka qabsato, waa inantaa, waa lagu siiya, inantaa adaa guursanaya, waa xaaskaagi. Laakiin shardiga deedna waxay saddexdii dibi, dibigii ugu soo horreeyey wuxuu noqday dibi aad u xoog weyn, aad u xoog weyn, aad u geesa waaweyn ayuu noqday. Yarkii dadna wuu ka baqday, wuxuu uhi, wallaahi kani gabadh hadalkeeda mala lafahaagaba kuu diliye, bal haddaas dibiga ku xiga eeg. Dibiga ku xigo eega, kiina waaba ka sii daran yahay, waa xanaaqsan yahay oo geesuu ciidda darayaadoo wuu cartamaya, waxay buufta ka baxaysa waad yaabaysa. Wallaahi kana Allaha sahlo wuu, kiina waa weydaartay. Kii saddexaad buu sheedda ka arkayoo dirqi ku socdoo waa dibi caata ah, weyd ah, aad waxa dee luudayo, xataa tallaabada aan karaynin. Markaasuu yidhi, alla, haadihi alfursa fursa dahabiya, kanaan dubka qabsanaya. Dibigii soo dhowaa, isna ku soo dhowaa, farxaddiisii sii korodhay, soo dhowaa. Maca alasaf, laakiin dibigu dub ma laha, waa dubkaa go'an. Markaa dibiga waa dub la'ya, labadii dibi horena dhaafe. Markaan inankii fursaddii horta halkaas ka gubatayoo, dee anuu maxaan kugu sameeyaaba? Odaygu yidhi, adeer, anuu fursad baan ku siiyo, sidaa iyo sidaa yeelbale, kamaad faa'iidaysan. Marka haddayna kala kaxay, inan ku siin maaye. Xayaataduna waa sidaa, marna waxaa ku soo hormaraaya waxyaale aad ka faa'iidaysato, marna waxaa ku soo hormaraya wax dubku go'ayo dabada aanad qabsan karayn. Marka furaska in laga faa'iidaysta waa qodob. Baaraka Allahu fiikum. Masalada haddaan u galo, waxa weeyaan ku saabsan markaa shareecada iyo barashadeeda, kolley in badan baynu maqalnaa Qur-aanka Kariimka, aayaad iyo axaadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam afkiisii dahirnaa ka soo baxay, afkii Ilaahay uu ammaanay, afkii Ilaahay uhi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxa weeyaan oo ka warramaya fadliga uu cilmigu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay. In badan bay dhegaheennu maqlaan, laakiin tadbiiqa iyo cilmiga baadadoonkiisa ayaa markaa inagu yar oo inagu fara badnayn. Waxyaalaha cilmiga qofka u sahla ee Ilaahay subxaanahu watacaala ugu fududeeyo waxaa ka mid ah allabariga, qofku inuu Ilaahay cilmi naafica u weydiisto. Waxaa ka mid ah aljuhdu walijtihaad, qofku inuu dadaal u bixiyo. Waxaa ka mid ah inuu culimmada had iyo jeer hoos fadhiisto marka uu la kulmo. Waxaa ka mid ah qofku inuu waxa weeyaan ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii cilmiga uu dalbo, xasanaad iyo ajar Ilaahay uu kaga doono. Waxaa ka mid ah inuu cilmigii uu bartay uu ku camal falo. Waxaa ka mid ah akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa inuu wanaajiyo, qof dhaqan fiican markaasuu noqdo. Waxaasoo dhan waxyaalo inoo sahlaaya inaynu cilmiga si sahlan markaas aynu u helno. Fiqiga marka laga warramayo, cilmiga waa dee waa daa'iro guud oo cilmigu waa fara badan yahay. Maadada fiqigu waa maado qofku baahi badan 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 uu qabo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu khayr la doono, wuxuu fahansiiyaa markaa diinta, khayr adduunyo iyo khayr aakhira labadaba. Qofkuu Rabbi la doono diintuu fahansiiyaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka fiqiga diintu runtii waa lagama maarmaan, waayo waxa ku xidhan arrimaheednii oo dhan. Haddaad weysaysanayso, haddaad tukanayso, haddaad soomayso, haddaad xajayso, haddaad saka bixinayso, haddaad guursanayso, haddaad markaa wax wixiibsanayso, haddaad safar gelayso, waxaad u baahan tahay axkaamtii fiqiga inaad aqoon u yeelato, gaar ahaan acmaasha aad qabanayso inaad aqoon aad u leedahay. Weysadaadu see u ansaxdo, salaadaadu see u ansaxdo, soomkaagu siduu u ansaxo, safar markaad gelaysa salaadaha miya sidaad u jamcinayso, salaadaha sidaad u qasrinayso, waxyaalaha rukhaska ah ee qofku markuu safro, markuu bukoodo, markuu waxay dhibaatooyin kale uu la kulmo, rukhaska shareecadu ay u fasaxday, dee aqoon qofku uma yeelan karo haddaanu fiqiga shareecada aanu aqoon u lahayn. Walidaalika ayaa waxaa muhiima qofku inuu fiqiga barashadeeda marka uu ku dadaalo. Waxaan xasuusta maalin maalmaha ka mida, macna waxayna tusaysaa waxyaalaha qaar markaad aragto heerka dadku ay ka joogaan fiqiga. Waxaan xasuusta maalin maalmaha ka mida ayaa iskuul secondary ayaa waxaan soo galay class fasaladiisa ka mida. Markaasaan waxaan kala hadlay salaada ahmiyadda ay leedahay, tahaarada, waxaan kala hadlay nawaaqid alwuduu, waxyaalaha weysada jabiya, oo waxa dhowr masale aan ka sheegay. Markaasaa waxaan ku daray, qofku markuu suuliga galo, waxyaalaha weysada jabiya waxaa ka mid a suuliga oo la galo.
Dabeedna markii in arday baa maalintii labaad ba arday ii yimi, wuxuu yidhi: "Macallin, shalay waxaad nagu tidhi suuligoo la galo ayaa weysada jebisa, ima waxaad u jeeddaa marka kabala'aan lagu galo mise xataa adoo kaba xidhan?" Ya haddaba fiirsa hadda, ma kabala'aan marka lagu galo aad u jeedda? Marka isagu wuxuu u fahmay suuligoo la galo daahirkuu ku qaaday oo sarbeeb ahaan iyo kinaayo inay tahay uma fahmin. Markaas wuxuu u fahmay markaa inta la galay cagaa la galo, socod lagu galay, haddana socod in lagaga soo baxay. Waxaan ku uhi: "War heedhe, hore nawaaqid wuduuga wax ma uga dhigatay weysada waxa jabiya?" Dee wax waan ka maqmaqlay buuhi. Waxaan ku uhi weyse waxaan ugala jeeday suuligoo la galo iyadoo dee xaajo loo galo oo xaajo aad gudanayso aad u gasho suuliga, maaha gidaar intaad gasho albaab furayn haddana aad ka soo baxo, taa looma jeedo. Ama kabalaan ama kaba ku gal, kay doonta ha aato. Marka taasi waxaynu tusaysaa baahida aynu qabnigo cilmigii maadiga ahaa. Laga yaabo qofku inuu wax ka yaqaano, haddana fiqigii inaanu waxa weeyaan aqoon buuran aanu u lahayn. Biidni illahi alkariim, kolley darsigeenna fiqiga wuxuu noqon doona kolley Sacad baa markaa dee kolley jadwalka meesha uu ka gelaayo inoo sheegi doona haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waxaa runtii Sacad baa idiin soo sheegi doona kitaabkana, kitaab la yidhaahda markaa waxa weeyaan fiqiga shaaficiyada, kitaabka uu ka bilaabmo oo risaalad yar ah, oo risaalad markaa waxa weeye latiifa, waxa la risaalatu latiifa ayaa la yidhaahdaa. Taasaynu insha Allahu tacaala ka dhigi doonaa. Waa risaalad koobanoo axkaamtii markaa fiqiga, khaasan cibaadaadka, qaybta cibaadaadka markaa ku saabsan. Kole sheekhaanaan u soo diri doonaa biidni illahi alkariim, isagaana markaa idiin soo diray meelahan koobiga inoo dhigi doona. Runtii de saasaa markaa aynu kusoo gabagabaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kelimaadka aynu isnidhin Rabbi inuu inagu anfaco, ardaydana uu ka dhigo arday shareecada xambaarta oo shareecada faafisa oo diinta dadka gaadhsiisa, iyaguna markaa ku camal fala. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.